Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan. Halkaani waa Cali Media, aniguna Caliire Sheekh Maxamed ayaan ahay. Kusoo dhawaada qaybta afaraad ee barnaamijkeena aan uga hadlaynay basaaskii weynaa ee safiirka ahaa dowladda Mareykankana diblomaasiyadeeda muddo badan kusoo dhex jiray, Victor Manuel Rocha. Waxqabadkiisii iyo si lamid ah waxaan kasoo hadalnay xilligii diblomaasiyadda kusoo biiray, diblomaasiyaddii kadib waxbarashadiisii iyo si lamid a qirashadiisa uu qirtay inuu dembi galay lana shaqeynay sirdoon waddan ajanabiya ayaan uga soo hadalnay barnaamijyadeeni kala duwanaa ee aanu soo tabinay saddexdii xalqadood ee lasoo dhaafay. Tan waa xalqadii afraad. Waxaan uga hadli doonaa sida uu ku qirtay, sidoo kaleetana lagu soo helay xogihiisa Victor Manuel Rocha, kuna qasabtay inuu caddeeyo inuu dembiile yahay muddo badan oo dembigiisa qarinayay. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal barnaamijkeena aad kala socotaan warbaahinta Caal Media, anigoo Caliira Sheekh Maxamedin aan idiin tabinayo. Haddaad YouTube-ka ku cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtin, videoga noo share garee. Aan ku bilownay basaaska weyn ee u dhashay waddanka Colombia, haysana dhalashada waddanka Mareykanka, muddada badanna la soo shaqeynaya dowladda Mareykanka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda kusoo dhex jiray, sidoo kaleetana ahaa basaas u shaqeeya dowladda Cuba, ayaa markii ugu dambeysay xogtiisii ay kashifantay. Inta aanu qirashada sameynin oo maxkamadda horteeda aanu ka caddayn inuu dembiile yahay, waxaa la helay xogtiisa rasmiga ee ku saabsan inuu dembiyadaasi badan u galay, iyadoo cadeymo badanna sirdoonka Mareykanku ay soo aruuriyeen. Haddaba qaabka layaab kale ee xogtaasi lagu helay ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Inkastoo sida caadiga sirdoonadu ay dabagallo badan isku sameeyaan, xogaha la raadinayana meelo badan laga raadiyo, dadkuna aysan malaynaynin, haddana xogta caddaynaysa inuu dembiilo yahay, si dhab ahna loogu caddeeyey inuu sirdoonka waddanka Kuuba la shaqaynayay, waxaa lagu soo helay qaab sirdoonnimo ah oo ah qaabka isaga laftigiisu u adeegsanayay. Carruurnimadiisii ayuu ku soo biiray waddanka Mareykankana uu soo galay isagoo waxbarashada dugsiga ilaa jaamacadaha oo heerar kala duwan la xiriira uu uga baxay. Sidaas wixii ka dambeeyena uu ku noqday diblomaasiyiinta waddanka Mareykanka mid ka mid ah, gaar ahaan kuwa loogu aaminaada badan yahay. Dhan kale ciidamada qaybo ka mid a ayuu la soo shaqeeyay, isagoo la talin ka soo ahaa taliska ciidanka loo yaqaan Southcom ee Koonfurta America. Markii muddo badan lagu daba jiray Victor Manuel Rocha, waxaa la sheegay in niman ka tirsan sirdoonka waddanka Mareykanka, gaar ahaan hay-adda loo yaqaan FBI-da, ay la shaqeyn gaara la yeesheen, iyagoo raadinayay inay helaan xogihiisa qarsoon iyo sirdoonnimadiisa. Bishii Nofembar 2022 ayaa la sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda FBI-da Mareykanka inuu Victor Manuel Rocha xiriir la sameeyey, isagoo dhanka WhatsApp-ka kala soo xiriiray, isagona sheegay inuu yahay sarkaal ka tirsan sirdoonka waddanka Cuba, xiriirna uu kaga wado saaxiibadiisa ku sugan magaalada Havana ee caasimadda waddanka Cuba. Victor Manuel Rocha oo qaabilay aaminana in ninkaasi uu yahay nin ka tirsan sirdoonkii ay wada shaqayn jireen, ayaa ogolaaday inuu xiriir gaara la yeesho, kulamana uu la qaato sirdoonka waddanka Cuba, nimankuu u malaynayay laakiin ahaa sirdoonka waddanka Mareykanka. Saddex kulan oo kala duwan ayaa la sheegay inay yeesheen saraakiishaasi ka tirsan sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan hay-adda FBI-da iyo Victor Manuel Rocha, waxaana ka mid ahayd mar uu xabsiga ku jiray, iyagoo guriga qadada ama qeybta qadada maxkamadda kulan kula yeeshay oo loola jeeday in si kale aan loogu soo geli karin, laakiin la iska dhigayo dad xilliga qadada soo booqanaya maadaama uu yahay nin maxbuus ah. Ehelka oo goobta qadada iyo si lamida xabsiga kugu soo booqanaya inta badan xabsiyada way ka dhacdaa, hase ahaatee ma uusan malaysanayn in ehel ahaan dadka ugu soo gelaya, isaguna uu malaynaya inay yihiin sirdoon weli uu xog la wadaagayo, ay yihiin sirdoon isaga xog ka aruurinaya. Intii lagu jiray kulamadaasi waxaa la sheegay Victor Manuel Rocha inuu bixiyey macluumaad la xiriira wada shaqaynta hay-adaha sirdoonka waddanka Cuba iyo isaga soo dhex martay, isagoo sidoo kale bixiyey dukumentiyo sir ah oo la tilmaamay inay ka mid ahaayeen dukumentiyadii uu gudbiyey hay-adaha sirdoonka waddanka Cuba, waxayna ahayd xogta rasmiga ah ee dowladda Mareykanka, gaar ahaan hay-adda FBI du ay raadinaysay. Ereyga "annaga" ayaa la sheegay inuu isticmaalay intii kulamadaasi uu la lahaa raggaasi ka tirsan sirdoonka Mareykanka, gaar ahaan hay-adda FBI-da, taas oo lagu macneeyey ula jeeday sirdoonkii Kuuba uu la soo shaqeeyey isaga nafsadiisa, muujinaysana sida daacadnimada rasmiga uu ugu yahay, maadaama uu iska dhigayo nin iyaga ka tirsan dowladdii u shaqaynayo oo diblomaasiyadda ku aamintana meel cidlaa uu isaga tuuray. Gabagabadii kulamadii saddexda ahaa markii ugu dambeysay ayaa la sheegay ninkii ka tirsanaa hay-adda FBI-du inuu weydiiyey: "Hadda maadaama aad xirantay, weli ma nala jirtaa?" Waxaana la sheegay in Victor Manuel Rocha uu su-aashaasi caro xoogan ka muujiyey, maadaama daacadnimadiisa aanu malaysanayn su-aal sidaasoo kaleeta ah in la weydiin doono. Hase haatee wuxuuba moog yahay cidda wareysanaysa oo kulamada la yeelanaysa inaysaba ahayn sirdoonkii rasmiga ahaa ee Cuba, laakiin ay yihiin mid Maraykanka ah.
Xogaha daahsoon ee sirdoonka ee ninkani laga aruuriyey weli maxkamadda si rasmi umaysan shaacin, laakiin waxaa loo gudbiyey maxkamadda kiiskiisa uu horyaallo ee waddanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Miami ku taala. Dhowaan ayaa la filayaa in go'aan rasmi ah iyo si lamida dhageysiga maxkamadeyntiisa dib loo amba qaado, taas oo fududeyn doonta in maxkamadeyntiisu ay soo gabagabowdo mar dhow, maadaama xogo badanna laga hayo isaguna uu qiraal sameeyey. Inkastoo hay-adaha sirdoonka Mareykanka iyo kuwa Kuuba xogaha badan ay iska aruuriyaan iyo si lamida gaadmooyinka isku sameeyaan muddo badan oo 60 sano ka badan ay soo socotay, hase haatee ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu khatarta badnaa ee soo wajaha sirdoonada, gaar ahaan dowladda Mareykanka dhexdeeda kaga soo shaqeeyay waddanka Kuuba. Mararka qaar waxaa dhacday rag wasiiro noqda iyo kuwo madax noqda inay yihiin sirdoon waddamo kale u shaqeynaya, kuwaas oo dowladda ay madaxda u noqonayaan basaasnimo kula dhex jira. Daacadnimada cidda loo shaqeynayo iyo si lamida cidda sirdoonka loo yahay ayaana mararka qaarkood isku dhafanta, iyadoo halka loo malaynayo inuu daacad u yahay oo u dhaarta aanu daacad u ahayn, laakiin dhinac kale oo markii hore soo dirsaday uu daacad u ahaa. Daawadayaal, qodobkeeni aan uga hadlaynay sida lagu kashifay xogaha rasmiga ee basaaska weyn Victor Manuel Rocha intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Xogaha kale ee la xiriira ragga sirdoonka ah ee labada hay-adoodba ay kala adeegsanayeen ama labada wadan waxaan uga hadli doonaa barnaamijyo dambe. Intaan barnaamijkan lamida kulmayno, waxaan kaga tegnaa si ay nabadgelyo.